Dad badan ayaa muddo dheer aaminsanaa in waxa loo yaqaan sleep paralysis ama cunfush, sidoo kalena la yidhaahdo laba isbaaro, uu xiriir la leeyahay jini ama shaydaan qofka ku fadhiista marka uu hurdo. Habeen deggan ayuu qofku sariirta ku jiifaa, qolka waa aamusan yahay, iftiinkuna wuu dansan yahay. Wuxuu si tartiib ah u bilaabaa inuu hurdo galo, indhihiisuna way cuslaadaan, maskaxdiisuna waxay u gudubtaa xaalad nasasho ah. Daqiiqado yar kadib riyo ayaa bilaabata, jirkiisuna wuxuu galay hurdo qoto dheer. Laakiin mararka qaar wax aan la filayn ayaa dhaca. Qofku si lama filaan ah ayuu u dareemaa inuu soo jeedo. Maskaxdiisu way shaqaynaysaa, wuxuu dareemayaa qolka uu ku jiro, mararka qaarna wuxuu maqli karaa dhawaaq yar ama wuxuu u malayn karaa in qof agtiisa joogo. Wuxuu isku dayaa inuu gacanta dhaqaajiyo ama inuu hadlo, balse jirkiisu ma dhaqaaqayo. Cabsi degdeg ah ayaa ku dhacda, wadnuhu si xoog leh ayuu u garaacayaa, neeftuna waxay u muuqataa mid ku adkaanaysa. Qofku wuxuu dareemayaa sidii wax culus oo laabta uga fadhiya. Mararka qaar wuxuu u malaynayaa inuu arko hoos ama muuqaal qolka dhexdiisa ah. Wuxuu isku dayaa inuu qayliyo si uu qof u waco, balse cod ma soo baxo. Daqiiqado yar oo aad u dheer u muuqda ayuu sidaas ku jiraa, isagoo ku jira xaalad uu maskaxdu soo jeedo laakiin jirku weli hurdo ku jiro. Xaaladan sayniska waxaa lagu magacaabaa sleep paralysis, halka dadka Soomaalidu badanaa u yaqaaniin laba isbaaro ama cunfush. Sheekada oo dhammaystiran ka soo daawo channelkeena Waayaha Qarsoon. Mahadsanid.